La wareejiyey, markii dalka la wareejinayay, dalku Somaliland buu ahaa. Saaka markaan soo toosayna dalka Soomaaliya gobol ka mida buu ahaa. Maxaa qaldan, walaalayaal? Goormaynu guurnay, walaalayaal? Goormaynu guurnay? Ya walaal, 34 sano maxaynu u xiiqaynay? Qalbi, 34 sano maxaynu u xiiqaynay? Maxaa cidladayna istaajiyey haddii saakaba si yaro fudud lagu tegayo, walaal? Yaa dee dadkii doortaa la xisaabtamaya, dadkii doortay baa la xisaabtamaya, walaal. Waxaa igaga daran madaxweynaha ceebta kale labaad ee meesha taalle aydaan idinku arkaynin ee yaxyaxa u baahan in laga yaxyaxa u baahan. Madaxweyne mar allaala markuu safar gale la raadinayo lumaya, walaalayaal. Madaxweyne mar allaala markaa uu diyaarad raaco wadankii uu tegay aanu ka raadinayno, madaxweynaha iyagii ma aragteen? Madaxweynaha iyagii ma idin soo gaadhay? Madaxweynihii ma haysaan? Walaal, dhibaatada nagu dhacday, walaal, calaama nagu dhacday, walaale. Walaal, daruure Somaliland sanadka 2025 kuwa mid baasoo hooyadii siilka ka wasay, walaal. Ilaah bay tiisa tahe. Bal madaxweynihii dhannaa ee dalku lahaa, ee hanka lahaa, ee loo sii istaagi jiray, ee loo sacabtimi jiray, ee gawaadhida la isdabagelin jiray, ee sida VIP da loo soo dhaweyn jiray, ee waxaan kuri fadhiga looga kici jiray, ee jaraa'idada lagu soo qori jiray, madaxweynihii macaynta lala shiro. Alla walaal baaye, alla oge, haddaba halkan taga, alla halkan taga, haddaba anu isdaldala xama xamato. Soomaalida dadka la idhahdaa waxa ma xantaan, wax wax ka jiraan unbay wax ka sheegaan, wax aanay waxba ka jirin. Habeenkii xalay ahaayee tegay ninbaa meel cidlaa intuu tegey qudcur indhaha haddii farta lagaa geliye aanad arkayn buu farta taagay. Dabeetana aroornimadiibuu maqaaxidii kasoo baxo, Fartaag baa loo bixiyey. Qalbi, Fartaag baa loo bixiyey. Habeen madow cidla ciirsila isaga iyo naftiisa ayaa isogaa. Cidla ciirsila intuu tegay buu farta taagay. Aroortii markuu maqaaxidii yimidena Fartaag baa la yidhi. Eegada, Soomaaliyaa laynaga xidhayaa, Soomaaliyaa laynagu darayaa. Dadku wallaahi oo bilaahi, dadka qaar markay yidhahdaan anuuan xanaaqi jiray. Waxaa odhan jiray, ma nin Somalilandara oo garanaya wixii lasoo maray, oo garanaya dhibtu halkay ka taagantay, oo wax walba og baa intuu aayar niikiyo shicibkiisa, ummadiisa, ka laangaraha, ka indhawlaha, ka curyaanka, ka cagaagan, hooyada gaajoonaysa, islaanta cadceedda suuqa la taagan intuu ixtiraami waayo qaado yaa gebigeygaba intuu baashi qaado ka xidhaya Soomaaliya. Igumay dhalan walaal, igumanay jirin oo wallaahiya hamigeygana ma lahayn. Qalbi, hamigeyga ma lahayn, wallaahi ma lahayn hamigeyga. Wax aan ku seexday oo aan kusoo toosayna may ahayn. Laakiin subaxaa saakaaba gobol baynu noqono, dee gobol ahaan baabaynu u xisaabsanayba. Waayo madaxweynihii oo sharaftii iyo cirdiqii Somaliland lahaa dhulka jiiday, dhulkuu jiiday, wadankii uu tegayey ee maxaan ku dhahday. Weliba waxaa kaaga daran, Gadar ma ogola inay Soomaaliya kala go'do, ma ogolo, wax dani uguma jirto. Soomaaliya hubkeygay ku tijaabisaa Gadar. Gadar hubkeyga ayay Soomaaliya ku tijaabisaa, macdanteeday qaadataa, ciidankeygii, maxaan ku dhahday, dhalinyarta reer Soomaaliya bay qaataan, lacagta waxay bixiyaan, lacagta Arsenal bay bixiyaan. Ha in la qarxo iyo inuu dhiig daato lacag bay ku bixiyaan, absolutely. Marka hadday Soomaaliya midowdo oy reer waqooyi meesha soo galaan oo Isaaq soo galaan, qalbi, beriis baa go-aya walaal. Halkaa dadkii la suqaarinayey bade ma qaadanaya nin reer Somaliland iyo nin maxaan ku dhahday, qadiyad iyo dal iyo dalnimadu waxay tahay garanayaa, ma qaadanaya. Dee walaalkaa dil. Hadda eeg walaal, wax allaalo wax danoo inaga inoogu jirta ama inooga soo naasacadimay jirin. Meeqaam aan meeqaamkeenni ahayn buu ina istaajiyey, meelaan meesheenni ahayn buu ina istaajiyey. Madaxweyneheenu mar allaalo markaa uu diyaaradda koray, diyaaraddu hawada ku seexataa, hawadeebay ku seexataaba. Madaxweynuhu wuxuu soo degaa 3 cisho, 4 cisho kadib markuu hurdada xagga sare kusoo dhammaysto ayuu soo degaa. Annaguna intaasaan raadina, waar Gadareey, madaxweynehayagii ma aragtay? Ma idin yimiday? Keniyaay, madaxweynehayagii ma aragtay? Abudabayey, madaxweynehayagii ma aragtay? Qac intaasaa noogu filanba iyo bahdilaad. Ilaahay wejigiisa, ilaahay wejigiisa, madaxweyne samada dhekadeeda iska seexanaya noogu darar. Yaa walaal, soo madaxweyne 5 cishaanu raadinaynaa, 5 cisho. Bal walaal ka sheeke, ilaah baa kugu dhaariyey. Bal ka sheeke inaad ilaah baan kugu dhaariyey. Ilaa calankan walaal harsadaanu marka macaaridada laga yimaadee, walaal calankaasaan harsadaa, walaal kaasaan aaminsanay. Ilaahay ka sokow, Adduunyadu hadday xagga kale iska rogtana, walaal, Soomaaliya ma aaminsani. Labada gelinkii horaan kasoo dhaqaaqay, walaal. Halkaan ku maydhay baana ku engejisanaya dadka iyo shicibka iyo ummadduna waa ila mid. 34 sanaan dhiman waaye, ma hadda daqiiqada hadheen baan dhimanayaa? Markaa ma dhimanayo. Haddoo horumar la gaadhay, haddoo dhalinyarta gacmaha isqabsatay, hadday Somaliland meel maanta ay ka qurux badan tahay aanay jirin baan maanta gacmaha hoos horsanaya ayoon gobol noqonayaa. Qalbi may, qalbi geeri baan ka xiga anugu. Ha, anagu haddaanu beel Subeer awalnay, waanu caadi baanu uga tashanaynaa. Beeshayda miyaa hurdaan idinkuna? Ilmaadeerayaal, idinkuna miyaa hurdaan? Walaalayaal, soo kaca. Walaalayaal, idinka laftarkiinu kaca. Walaalayaal, Muuse tagiyo waa seexateen, walaal. Muusaaba u malaysanba dowladdiinay raacday. Soo noqda, walaalayaal. Xaalado adag baa jira, walaal. Meesha xaalado adag baa jira. Absolutely, absolutely. Naag waliba 20 jirkaaga soo diyaari, qalbi. Waa laysku soo qoystay. Maxaa kugu dhacay? Maalin dhowna, walaal, waynu dayaamaynaa dhoog. Maalin dhow waxaaba lagu yidhiba Arsenal nimankii ugu waaweynaababa hudheelada Somaliland hudheelo kamida degan baaba lagu yidhitayba. Argagax, walaal. Halkan ku yaabay baan fadhiyaa. Shock unlimited baa, walaal, lagu dhacay. Miyaa maalintii, walaal, madaxweyne dhan oo meeqaam leh oo maxaan ku dhahay murti leh oo sharaf leh oo dad eegtaan oo dad matala oo intuu ka dhiidhiyo soo fadhiisan waaye Gadar dhexdiisa isagoo fadhiyo odhan waaye, "Halow, mayhi gobol, mayhi gobol, dal baanay dhammaystiran, horumarkii looga baahnaa waddan dhammaystiranna waan gaadhay"? Intaa miyuu odhan kari waaya madaxweynehenu? Ilaa baan ku dhaariyey, ila wuu joogaa weli, Gadar buu ka qadaynayaa, walaal qaali. Shicibkiisiyo maanta madaxa saa u wada haysto, madaxa gidaarka la wada dhacaya. Madaxweynaha dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland miyuu intuu soo fadhiisto uu weliba TV-yada Gadar ka mida intuu u yeedho miyuu odhan kari waayey, "I'm not gobol, am waddan, abti, abti, 26-ka Juuna la xusayaana iskale. Soomaali waa isku darsanoo waa kala tagnay. Nabadgelyada Geeska Afrika diyaar baanu ahay"? Intaa miyuu dhihi kari waaye, walaal? Oo dhini xirdini xiniintiin. Madaxweynuhu haddaba khayryadaha soo istaago, shicibkaa u sheegay wuxuu Gadar kala soo tashaday iyo wuxuu ka keenay iyo lacagta lagu soo qaatay iyo sida loo burburin doono Somaliland. Madaxweynuhu damidada daabkiisa isaga ayo. Fuck you hooyadii wasa. Ismana casilayo, fartaydaad ku fadhidin, anaana falay oo sameeyey, ha idhahda madaxweynuhu. Dee xaqiiqatan ila qaawanaan baa lagu wada hadlaya, walaal. Maanta dhar ma jire. Maanta ma dhar baa jira, walaal? Dhar ma jiro maanta, walaal. Iyadoo mudhaan darara maanta Daahir yaa Shams baa lagu wada hadlayaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay bartaasaad soo istaagaysaa, waxaad leedahay, "Qalbi, anaa falay, falayana fidayana, waana daawado ka ahaada." Ha hahey, laakiin lacag baan soo qaadanayaa, hoos hoos baan idiin dilayaa, hoos hoos baan idiin xasuuqayaa, ee Arsenal baan keenayaa Hargeysa, gobol Soomaaliya ka mida baanay. Intaba Somaliland haddaanu nay, shicibkaygii kuma qanacsanin, qalbi, kuma qanacsanin. No, waxba noomaad goyn, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, meel aanaan mudnayn baadna istaajisay, maadaama anagu dhalintii dalka lahaydna intay abti macaan. Kursiga waxaa kugu dooranay inaa anaga nagu maamuustid. Kursiga waxaa kugu dooranay inaa anaga nagu matashid. Kursiga waxaa kugu dooranay in anaga masayrkayaga iyo cirdiqayaga iyo sharafkayaga aad mas-uul nooga tood, hoggaan nooga tay baan kugu dooranay. Ee niika iyo lacag kumaanaan dooran anagu, madaxweyne. No, asulan tamiimta, no, madaxweyne, no, mudane madaxweyne, kumaanaan dooran hawhaw been iyo hadal meel yaalla kumaanaan dooran. Dal walba waxaad kala soo kulantay inaad halkaas soo fadhiisto, shicibkaaga u sheegtaa ayaa laguu doortay, madaxweyne. Waxaa laguu doortay, madaxweyne, inaad Jamhuuriyadda Somaliland horumar gaadhsiiso oo aad u hadasho. Kuraasida aanu anagu xaqa u leenay, madaxweyne, waxaanu kuugu dooranay oon kuugu fadhiisinay inaad nagu matasho annagoo sanka taagayna. Madaxweyne, seanu u qaadanaa markaa inaad annaga gobol naga dhigtay? Seanu u qaadan karnaa markaa inaad annaga gobol naga dhigtay ood ka aamusanteed muurka u gelaysaa markaa? Sabab sidee micnaa? Ma carruur baa meesha joogtaa? Waraa, carruur miyaa meesha joogtaa, madaxweyne? Dadkaa siyaasisan baa jooga, dadkaa qadiyad waalan baa jooga, dad dadka kaa dalka iyo dadkaba kaa jecel baa jooga. Dad dhan baad masayrkooga mucaarid iyo muxaafidba gacanta ku haysaad mas-uul ka tahay. Ilaahay ka sokow, muxaafid iyo mucaaridba gacantaadaa yar bay ku jiraanoo mas-uul baad ka tahay. Dalkaad mas-uul ka tahay, ummadaad mas-uul ka tahay, shicibkaad mas-uul ka tahay. Madaxweyne, dalkaaga iyo dadkaaga ha iibsanin. Qadiyadaada lacag yaroo berri dhammaanaysa ha ku bedelanin. Wax yaroo birmageydaa, mudane madaxweyne, ha qaadanin. Maanta reer ma matashid, reer ma tihid. Waxaa tahay hankii ummadda reer Somaliland baa tahay. Dadkii habeen iyo dharaar kuu soo jeeday, kuu codaynayey, dadkii kuu dhimanayey.
Dadkii kuu godob galay marnaba gunnimada hoose maysan rabin halkaan maanta taaganay inaan istaagnade. Kursi baa la kala riixanayay, laakiin lama kala riixanayn mansab iyo magaca Somaliland. No way, laguma tartamayn, lagamana tartamayn magaca Somaliland in la burburiyo, laguma tartamayn. Gashiinu hadday aamintay inaad Somaliland maanta dhulka la jirtaan oo aad burburisaanna, adeer macaan, 20 jirada yararee soo kacaya ayaana maanta idinka yeelin. Oo wallaahi iyo bilaahi iyo talaahiya, shalay hadduu dagaal sokeeya dhacayna, maanta inanka yara dhashay 20 jirkaa dagaal sokeeya uma noqonayso. Never ever. Ninkii tamar yar baa tegaya oo dukaamada ninkii raadinaya unbaa, walaal, tegaya oo soo adeeganaya. Ummadda iyo dalka dadku way wada leeyihiin. Ninna intiisa soo dhaafi maayo qalbi, nin intiisa soo dhaafaya ma jiro. Nin walba guriga yaruu ka degayay, hooyadii halkay tamaandhada ku iibiso, qof walba qanaacadiisa ku xidhanta, wuu ku qanacsan yahay. Shicib waliba, addoon walba oo shicibii wuu ku qanacsan yahay noloshu maanta Somaliland ku haysto. Laakiin ma rabaan shicibku inay qarxaan, ma rabaan burbur iyo baaba, ma rabaan shicibku in loo kala habreeyo, ma rabaan shicibku in afka laysku geliyo, ma rabaan shicibku in, maxaan ku dhahdaa, la baabi'iyo, ma rabaan in reer hebel loo inta, maxaan ku dhahdaa, loo saaro haddana loo hoosaasiyo. Ma shaqaynaysa taasi, lagumana dooran taa, laguma dooran. Adiga iyo qayrkaabana waa loo sheegayaa. Maamuus iyo meeqaan baa laguu doortay. Intaana haddaad garan weydo, adeer macaan, waad hurdo tegaysaayo gurigii hooyadaa bustaa dhex dhiganaysaa. Dhiw, mudane madaxweyne, gurigii xaafadiina ama goda yar baad, walaal, bustaa iska dhex dhiganaysaa, waad seexanaysaa. Dadkan waxay u baahan yihiin dad u shaqeeya oo soo jeeda. Dad hawada dushooda seexdo uma baahna shicibku, uma baahna dad hawada dushooda 3 cisho iska hurdaya. No, waxay u baahan yihiin madaxweyne soo jeeda, waxay u baahan yihiin madaxweyne in caalamka la xisaabtamaya, waxay u baahan yihiin madaxweyne qiimigooga iyo martabadooda iyo sharaftooda ku dagaalamaya. Waxa laguu doortay, bartaa laguu soo fadhiisiiye, lacagta intaa leeg maatida iyo caruur iyo ciroolaba lagaagaga soo gooyaa, waxa weeyaan inaadna matasho ood masayrkayaga matasho ood horumarkayaga matasho oo halkaanu doonayna iyo halkaanu hiigsanaynaba mucaarad iyo muxaafidba aad nagu matasho. Ha, laakiin wax qadiyadda Somaliland hoos u dhigaya oo baabiinaya, adeer macankii adig kaa horreeyeyba waa laga yeeli waayo, walaal. Waa kii iska baxsaday, Soomaaliya iska tegay. Adiguna, walaal, hadday Soomaalinii ka Soomaaliyeed hadday kusoo hayso, walaal, oo aad dareemayso, mudane madaxweyne, inaad xaggaa u jaasayso, iska tag qalbi. Annagaa kusii sooriyeynayna, welibe waanu ku sii sooriyeynaynaa, mudane madaxweyne, weliyo biliyo tale, adigoo sharaf leh ayaanu ku sooriyeynaynaa oonu gaadhigana ku sii saaraynaa, diyaaraddaanu ku sii saaraynaa. Deetana waxaanu ku leenahay halkaa ka jaas qalbi, halkaa ka jaas baanu ku leenahay. Laakiin dalka iyo dadka ayaan burburinayaa, shicibka waxaanay raalli ka ahayn baan samaynayaa. Ciddii kaa yeeshaa loo wada joogaa. Shicibka reer Somalilandna waxaa leeyahay, cirooliyo caruurba, maxaa doorateen? Maxaa doorateen? Ma bahdil baa doorateen mise waxaa doorateen madaxweyne horumar iyo han leh oo dadka meel gaadhsiinaya doorateen? Noo sheega dadkii Ciro doortay oo wixii aad doorateen qalbi. Ma nin 3 cisho samada dusheeda hurdayaa doorateen? Walaalayaal, walaalayaal, ma waxaad doorateen saddex safar buu baxo, saddexda safarba nin la raadinayaa doorateen? Walaalayaal, waa su-aali lanqaawo, walaalo, la isweydiinayay. Meeshan bay taallaa, walaalo. Ha, ma waxaad doorateen nin 3 sano cirka iyo dhulka dhexdiisa iska hurdaya? Ma waxaad doorateen nin albeerkooyin degayoo kiraysanaya? Ma waxaad doorateen nin bilaa meeqaamo mise waa madaxweyne reereedde? Wax noo sheego. Madaxweynuhu ma madaxweyne G36 baa mise waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland qalbi? Mise waa madaxweynihii yoocada? De walaal, wax ii sheega. Mise waa madaxweynuhu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland qalbi? Maxaa qaldan? Mise waa madaxweyne reer leeyi? Waxay madaxweynaha inta layska ballamiyo waddankuu tegayana looga safrayaa, waddankuu tegayana looga safraya, bahdilaada intaa leeg TV-yada looga soo daynayaa isagoo gobol ah. Waay, wadahadalka Soomaaliya inaga dhexeeya muxuu yahay? Siniin miniin baynu isa soo ag fadhinaynu, afka xume cadceedaysa soo hoos haynay. Soomaaliya horumarka ay aniga iigu ballan qaadaysay maanta ii qabanaysaa muxuu yihi ee igaga maqan? Ma jirta dee. Soomaaliya burburkaygay rabtaa. Soomaaliya inaan sideedoo kale noqday rabtaa. Soomaaliya inaan qarxay rabtaa. Soomaaliya waxay rabtaa 20 jiradayda inay iskugu dhiibto. Soomaaliya waxay rabtaa haaf qabiil inuu ka shaqeeyo. Soomaaliya waxay rabtaa inaanay Soomaaliya noolaan. Haddii aad la garaatay haddaba madaxweynaha Soomaaliya fadhiya carruurtiisa iyo maatidiisa xasuuqa aad la mid tahay oo aad caqligaasi kugu jiro, mudane madaxweyne, waad khaldantay, meel qaldan baad timiday. Madaxweyne, boos qaldan baad soo istaagtay.
Boos qaldan baad absolutely soo istaagtay, mudane madaxweyne. Ha, qoladan waxaa la idhahdaa dhiig ku dhalo, dhiig ku dhimaa la idhaa. Qoladan aad dhex timiday Soomaali hadday yeelayaanna, shalayba may baaba'een, shalay may baaba'een. Haddii aad isleedahay dadkii shalay toole mabda'iyadda lahaabaa dabargo-ayna, dadka dhiigoogu ku jiraa, mudane madaxweyne. Siyaasadda Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, shaqsi kastoo reer Somaliland inuu jiro, uu joogo oo dalkiisa iyo hooyadii iyo aabihii nabadqab ku seexdaan ayuu jeceliyey. Balaayo aan ku jeclaado maanta inaan Soomaali ugu biiraana ima hayso. Halkooga Allaha ku nabad yeelo, waa ummad Soomaaliyeed oon walaalanay.
Sow adeer u duuba ilma adeerayaal. Adeer, gaadhiga igu soo doon haye dhe. Adeer, ma daqiiqadaa yar adeer laysoo wado. Ilaahay baan kugu dhaariyo, Ilaahay baan kugu dhaariye. Adeero, gaadhiga adeer igu soo yar duub. Clip baan iskaga duubaya, adeer macaan. Wax badan maaha, hal clip un baan iskaga duubayaa. Hadda ma garatay? Heestii waxaan isa saarayaa aniga alfay calanka, heestaasumaan adeer isku duubayaa bes. Dabadeetana waa ka soo degayaa. Adeer, bilaa caleyg, airportka igaga soo doon gaadhiga. Qalbi jiirhkaygii ileen gaadhiga waan u hadlee. Igu soo doon adeer. Maanata adeerka waa eedahayn naclaa shiidaan ku yaalle. Igu soo doon adeer gaadhiga. Haa, nacabkaygu ha xanaaqaane. Adeer, igu soo doon, igu soo doon. Hala igu soo doono gaadhiga, hala igu soo doono qalbi, hala igu soo doono. Hayey, waa in la igu soo doonaa anoo kaaba kaabaynaya yaa bilaashuma aftaagine. Heestaasaan adeer iskaga duubayaa, ma garanaysaa? Doqon buu baal iskaga leexshay. Anoo daaqada adeer saa uga soo degaya, qac, sayr baan u soo yar marayaa waddada adeer oo dhag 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 gaadhiga agtiisa. Diyaaraddana adeer sawir baan kusoo gelayaa. Diyaaradda adeero sawir baan kusoo gelayaa sidaa le. Qalbi may maqli Muuse adeer, adeerkay Muuse Bayladow. Diyaaraddana anigoo halkaa sawirka gacanta saa ugu haya baa sawir saasaan kusoo gelaya adeer. Nacabkayguna halkaa ka daawadaan. Daawada qalbi, live baan idinka soo geli doonaaye. Yaa halkaa iga daawada hayadhaha, may maqlaysaan? Halkaa waa inaa iga soo daawataan jiirhkaygii oo iga soo daawataan anigoo gaadhigii Muuse ka soo degaya, qac qac qac, oo shafka taagaya dee, shafka saa u taagaya. Alla adkaataya, faya fay. Halla hadda mayla socotaan walaalayaal? Fiidiyow maaha, sawir maaha, live baan idinka soo dhexgelaya walaalayaal. Ha, beerta anigoo canabka iyo cambaruudka ka guranayana walaalayaal waa ka soo gelayaa. Waa beerta nuclearka laga baadhaye, nuclear baa laga baadhaya beerta. Ha, aniga laftarkayga idiin soo ogaanaya inaad ama kaajabee walaalo, ana idiin soo ogaanaya walaalo, ana idiin tegaya. Muuse nuclear buu ku samaynaya beerta, soo maa? Beerta Muuse nuclear buu ku samaynayaa, soo maa? Anaa soo ogaanaya qalbi, sawiraan kusoo gelaya. Don't worry, don't worry walaal, don't worry, hawarwarina qalbi. Anaa idiin soo ogaanaya nuclearku Muuse samaynaya qaab maarkaduu yahay baan idiin soo sheegaya. Soona iibsada walaalayaal, oo idinkuna markaa copy and crash soo sameeya nuclear ay Somaliland leeday qalbi. Ila imika idinku waxa ma yeelan kartaane, midh ma yeelan kartaan imika idinku. Waxaan dalka iskale oo dadka iskale oo shicibka iskale oo ummadda iskale. Waanu idin arkaynaa, waanu idin arkaynaa. Indhacadayaasha, maxaa la dhahdaa, bari barida iyo indhacadayaasha gaari ka halis badan haddaad soo iibsataan, annagu waanu idin eegaynaa walaal. Amdruun waan soo dhaweynaynaa walaal. Xoolihii dowladda waa la cunayey baanu odhanaynaa walaal. Aynarkaa ka dhisi lahaydeen qaab intaa waxyaabaha ku maqantihiin. Muuse kursiga wareegu dhigtay, Muuse fadhiga duulu xidhay. Muusada intaa haysaan xukuumadda garbaha qaban lahaydeen, madaxweynaha waa toosin lahaydeenoo kac Cabdiraxmaan ha seexan. Waa 26-kii Juun, waa maalintaynu ka xorownay Ingiriiskii waa dhihi lahaydeen. Cabdiraxmaan Ciro kacadeer, in taariikhana waa u qori lahaydeen walaal. Haye walaalayaal, waxaa bari lahaydeen systemka caalamka loola gorgortamo ayaa bari lahaydeen walaalayaal. Maanta oo kale waxay ahayd walaal nuclear intuu saa u cabaysto madaxweynuhu inuu saa kaga siiyo Soomaaliya oo inagu soo kala qabato. Ilaa xalay inagu kala haysay dee, ilaa xalay bay inagu kala haysay reerkii jaarkeena ee Soomaaliya, albaabkiisa ay inoogu soo kala haysay. Afar kelmadood oo nuclear u odhan lahaa, hoo baarud dhaq qabsada ayuu odhan lahaa. Magaca Ilaahay, Muuse, Muuse uu dhaqaaqay. Ka soo baxa walaal, soo dhaafa walaalayaal. Waxaasi dalkana u dan maaha, ummadana u dan maaha. Muuse waa tegay. Diyaarad keensadaa, helicopter soo iibsadaa, tareen keensadaa, ninsanee freegonkaad shaqadiina maaha. Wax idinka 54 ma jiro.
Dalka iyo dadka ayaa idiin baahan oo mas-uul ka tihiin. Shaqada dalka qabta, walaalayaal. La hadlo, walaalayaal. Soomaaliya soo kala haysa, walaalayaal. Waxaa la hadashaan oo kale inamada yareer ee huwantaa ee khayriyada horteeda intay iska duubaan sawirka Cabdiraxmaan Cirro hor istaagaan candhuufaynaya. Kuwaa walaal ka jawaaba, ilaa idinkunbaa keenay Hargeysa, walaale. Hargeysa walaal idinkaa keenay, waayo walaal habeenkiina idinka isku fayta, walaal, maalintiina kala baroorta. Eegada walaal, annagu isma soo gaadhno, laakiin idaa habeenkiina idinka isku fayta, walaal, aroornimadana walaal kala baroorta. Ma garateen? Naag waxaa ka xanaaqda haddaanay qalbi hadhuudh ma beerteen, hadhuudh ma beerteen jeerkeygii. May maqli?